Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mideyneyso tababarada ciidamada qalabka sida ay dowladaha shisheeye ku caawiyaan Soomaaliya. Kadib amarkii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in xabaalaha Iskuul Buluusiyo laga saaro meydadka, qaar ka mid a dadkii eheladoodu halkaasi ku asnaayeen ayaa cabasho ka muujiyey hanaanka loo maareynayo goobtaasi xabaalaha ah. Xaalad bini-aadantinimo ee ka jirta marinka Gaza ayaa sii xumaanaysa, iyadoo ciidamada Israel sii wadaan howlgalladooda militari oo ay ku dhinteen in ka badan 37,000 oo qof, ayna ku dhaawacmeen ku dhowaad 84,700 oo kale tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Weerarada militari ee maalinlaha ah oo ciidamada Israel ku qaadayaan magaalooyinka iyo tuulooyinka Daanta Galbeed ayaa sababay dhimashada 534 qof iyo 5,200 oo dhaawac ah iyo in ka badan 9,100 oo lagu xiray xabsiyada Israel tan iyo 7-dii Oktoobar 2023. Howlihii xukuumadda dagaalka ee Israel ayaa fashil ku yimi kadib markii is-casdileen xubno muhiim ah oo ka tirsan xukuumadda sida Benny Gantz, waxaana cadaadis lagu saaray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu ka noqdo siyaasadiisa dagaalka Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa socdaal ku maraya Bariga Dhexe, isaga oo la kulmaya qaar ka mid a madaxda Masar, Jordan iyo Qatar si looga wada xaajoodo hirgelinta hindisaha xabajoojinta dagaalka Gaza ee Joe Biden uu ku dhawaaqay. Blinken ayaa sidoo kale si gooni gooni ah ula kulmi doona madaxda xisbiyada kala duwan ee Israel, waana markii sideedaad ee uu booqasho ku tago Bariga Dhexe tan iyo markii uu bilowday duulaanka Israel ee Gaza. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kulan albaabadu u xiran yihiin la yeelan doona madaxweynaha Bangiga Adduunka Ajay Banga oo booqasho ku jooga dalkaasi. Waaxda madaxtooyada Turkiga u qaabilsan warfaafinta ayaa lagu wadaa inay warbaahinta la wadaagto faahfaahinta la xiriirta kulanka iyo waxa looga hadlayo. Wasiirka difaaca Turkiga ayaa la kulmaya dhigiisa Malaysia Maxamuud Khaalid Noordin oo ay ka wada hadlayaan iskaashiga dhanka ciidamada, iyo sidoo kale kulanka ayaa daba socda kadib markii Malaysia ay saxiixday heshiis safgarad oo ay ku iibsanayso saddex markab oo nooca dagaalka ah, kuwaas oo ay soo saartay dowladda Turkiga. Shirka soo kabashada Ukraine, hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khudbad ka jeedinaya shirka soo kabashada Ukraine 2024 ee ka dhacaya magaalada Berlin. In ka badan 2,000 oo wakiil oo ka kala socda in ka badan 60 waddan ayaa la filayaa inay ka qayb galaan shirka, kaasoo diiradda lagu saari doono abaabulka taageerada caalamiga ee xasilinta dhaqaalaha ee Ukraine iyo kasoo kabashada dagaalka. Codbixiyaasha Mareykanka ayaa u dareeraya goobaha codbixinta si ay uga qayb qaataan doorashada hordhaca ah ee ka dhaceysa gobolada Nevada, South Carolina, North Dakota iyo Maine. Diyaarad military oo uu la socdo madaxweyne ku-xigeenkii Malawi Saulos Chilima ayaa la waayey, waxaana la tuhunsan yahay inay burburtay. Mas-uul la hadlay dowladda Yemen ayaa sheegay in 38 qof oo tahriibayaal ah ay ku dhinteen xeebaha Koonfur bari ee dalkaasi Yemen, iyadoo ilaa iyo 70 kalena lasoo badbaadiyey.